Kulanti wanaagsan dhammaantiinba, kuna soo dhowaada warkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishanka Universal ee magaalada London. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdisalaan Hereriya. Tan iyo xalay markii uu soo baxay warka ku saabsan geerida hogaamiyihii hore ee dalka South Africa Nelson Mandela oo 95 jir ahaa, ayaa malaayiin qof oo ku nool dalka South Africa iyo adduunyada kaleba waxay u murugoonayeen geeridiisa. Dad fara badan ayaa isugu soo baxay guriga uu ku geeriyooday Nelson Mandela oo ku yaala magaalada Johannesburg markii uu soo baxay warka ku saabsan geeridiisu. Nelson Mandela ayaa waxa uu noqday hogaamiyihii ugu horreeyey madowga ahaa ee madaxweyne ka noqda South Africa oo dimuqraadi ah sanadkii 1994-kii, kadib markii muddo 27 sannadood oo uu xabsiga ugu jiray dagaalkii uu kula jiray nidaamkii midabta koorka ahaa. Waxaa la filayaa in tacsida loogu murugoonayo Nelson Mandela ay socon doonto muddo 10 maalmooda oo bishan Disembar 14-keeda oo Sabtiyana lagu aasi doono dalka South Africa. Tan iyo intii uu soo baxay warka ku saabsan geeridiisu ayaa waxaa iska soo daba dhacayay xuska iyo maamuuska ay u samaynayaan hogaamiyeyaasha caalamku. Kulanti wanaagsan. Waxaa guud ahaanba waddanka South Africa iyo caalamka oo dhanba looga murugoonayaa geeridii xalay ku timid hogaamiyihii hore ee waddanka South Africa Nelson Mandela oo 95 jir ahaa. Bilihii ugu dambeeyey ayaa Nelson Mandela waxaa si weyn uula ildarnaa xanuun kaga dhacay sambabada, waxaana muddooyinkii dambe si weyn loogu dabiibayay gurigiisa uu ka deganaa magaalada Johannesburg. Haddaba ilaa xalay markii uu soo baxay warka ku saabsan geerida Nelson Mandela oo ahaa 95 jir ayaa si weyn looga xusay caalamka meelo fara badan oo ka mid a. Goordhow ayaynu isugu soo noqon doonaa taariikhda Nelson Mandela iyo waxyaabihii uu soo maray iyo sidii ugu soo kifaaxay in waddanka South Africa uu noqdo waddan dimuqraadiya oo dadku ay u siman yihiin. Balse marka hore aan idinku wareejiyo wariyahayaga Deeq Darajo oo inooga warramaya sidii geeridiisa loogu dhawaaqay.
Nelson Rolihlahla Mandela ayaa xalay saqdii dhexe ku geeriyooday isagoo jiray da'da 95, waxaana xilligaasi la joogay qoyskiisa goorsheegtadu markay ku dhoweyd 9-ka fiidnimo, waxaana sidaasi ku dhawaaqay madaxweynaha Koonfur Afrika Jacob Zuma. Dhimashada Nelson Mandela ayaa waxaa laga dareemay guud ahaan caalamka, gaar ahaan dalka Koonfur Afrika, waxaana dunida ka tegay nin caan ah oo lagu magacaabi jiray Nelson Mandela. Inkastoo dadka intooda badan ay ka sabreen Nelson Mandela xilli hore, islamarkaana la filiyay geeridiisa, ayaa haddana dhimashadiisa waxa ay gelgeshay qulubta sankuneeflayaasha oo idila ku nool Koonfur Afrika. Ilaa markii uu telefishinka ka iclaamiyey madaxweynaha Koonfur Afrika Jacob Zuma in Mandela uu dhintay, Koonfur Afrika lagama jiifan, iyadoo markii uu waaga baryana ay dariiqyada iyo fagaarayaasha qaarkood ay isugu soo baxeen boqolaal dad ah oo ubaxyo dhigaya meelo cayiman. Inkastoo aaska qaran ee Mandela uu dhacayo 15-ka bisha, haddana munaasabadda baroqdiyada qaran ayaa maalin Talaada lagu qabanaya garoonka Soccer City ee xaafadda Soweto ee magaalada Johannesburg ku yaala. Waxyaabaha kale ee geerida Mandela ku saabsan waxaa ka mid ah in dalka Indiya laga iclaamiyey 5 maalmood oo baroordiiq qaran ah, iyadoo hoos loo dhigay calanka dalkaasi, waxaana geerida Mandela lagu tilmaamay Mahatma Gandhi oo mar kale dhintay. Ninka ku guulaystay abaalmarinta nabadda adduunka Desmond Tutu oo Mandela saaxiibo ahaayeen ayaa isagana gaashaanka u daruuray hadalhaynta ah in rabshado ay dhici doonaan dalka Koonfur Afrika kadib dhimashada Nelson Mandela, waxaana warkaasi ku farxay dhammaan dadka ajaanibta ee Soomaalida ku jirto, wuxuuna meesha ka saarayaa hanjabaadyada lagu qalqalgelinayo dadka ajaanibta ee ku nool Koonfur Afrika. Tusaha ugu weyn ee suuqa saamiyadda Johannesburg, kan Afrika ugu weyn, ayaa howlihiisa la joojiyey markii ugu horreysay muddo 125 sano ah oo suuqaasi jiray, iyadoo loogu baroordiiqayo Mandela dhimashadiisa. Dhanka kale, dowladda Koonfur Afrika ayaa u diyaar garoobaysa qaabilaada madaxda adduunka ugu badan oo markii ugu horreysay hal mar wada imaanaya dalka, Kuwaasi oo u imaanaya aaska qaran ee Mandela loo sameynayo, iyada oo lala tacaalayo ka jawaabista fariimaha tacsida iyo diyaarinta casuumadaha. Waxaana jira in shirkadda duulimaadka qaranka Koonfur Afrika heegan la geliyay si loo daabulo wafuudda tegaysa magaalada Qunu ee aaska ka dhacayo. Haddaba dhimashada Nelson Mandela oo maanta iyo maalmaha soo socda si weyn loogu baroordiiqayo ayaa waxaa sidoo kale si weyn u dareemay ganacsatada Soomaalida Koonfur Afrika ku dhaqan, iyagoo maanta la arkayay Soomaali badan oo ka qayb qaadanaysa isu soo baxa baroordiiqda Nelson Mandela loo dhigayo. Gudoomiyaha Save Somali Community, Yuusuf Cumar Axmed, ayaa sheegay in xalay uu geeriyooday halyey dunida caan ka ahaa, kaasi oo usoo halgamay xorriyadda dadka madowga ee South Afrikaanka, wuxuuna baaq u diray jaalida Soomaalida ku dhaqan dalka Koonfur Afrika.
Laakiin waxaan leenahay, maadaama Soomaalidu ay yihiin dad la nool South Afrikaanka ah, inay la qaybsadaan tiiraanyada oy dhibka la wadaagaan. Intaasaan ugu baaqi lahay. Midada kaleentoodna, waddanka maamula ka jiro. Aabbaha South Africa, Nelson Mandela, maamulka hadda umuusan aynin nin iska waayeel u ahay oo howlgab ah. Marka maamulka shaqaynana wuu shaqaynaa. Marka waxaan leeyahay, Soomaalida wax dhiba oo imaan doono ma jiraan inta aan ka warhayno. Marka inay isdejiyaan aan kula dardaarmaynaa, kaliya ay la qaybsadaan dadka South Afrikaanka ah tiiraanyada ay u barordiiqayaan.
Sidoo kale qaar kamid a ganacsatada Soomaalida ayaa cabitaano iyo raashino fudud ugu deeqaya dadka isu soo baxay si ay iyaguna uga qayb galaan baroordiiqda loo dhigayo halyeygii Afrikaanka ahaa ee Nelson Mandela. Waxaana gebi ahaan degan jawiga dalka Koonfur Afrika, mana jirto wax rabshada oo ilaa hadda dhacay, waxaana heegan la geliyey dhammaan ciidamada booliska iyo militariga. Si kastaba oo ay tahay, dadka Koonfur Afrikaanka ayaa ka dhammaatay oohinta iyo baroordiiqda, iyadoo koox koox u heesaya una duceynaya aabihii qaranka Koonfur Afrika. Waxaana hadda ku suganahay deegaanka Khaliija oo ah tuulada ugu weyn magaalada Cape Town, halkaasi ay ku nool yihiin qowmiyadda Xhosaha oo kasoo jeedo Nelson Mandela. Maxamed Deeq Muuse Nuur, Deeq Darajo, Universal TV, South Africa.
Markii haddaba Nelson Mandela loo taxaabay xabsiga sanadkii 1964-kii ayaa isla markiiba caalamka oo dhan waxa uu ka noqday astaanta ugu weyn ee dagaalkii lagula jiray midabta koorkii ka jiray waddanka South Africa. Hase ahaatee, Nelson Mandela markaasi uun muu bilaabin dagaalka uu kula jiray nidaamkii midab kala sooca ahaa, ee waxa uu bilaabay wakhti aada uga horreeyey xilligaasi. Waxa uu ku dhashay dhulka miyiga ee Transkei bishii Julaay 18-keedii sanadkii 1918-kii, waxaana uu ka dhashay qoys boqortooye ahaa oo laga qadarin jiray aaggaasi. Awowgii waxa uu ahaa boqor, aabbihiina waxa uu noqday hogaamiye beeleed. Kadib markii uu isaga laftiisa taabtay nidaamkii midab kala sooca ah isagoo markaasi jaamacadda dhiganayay, ayaa dabadeedna Nelson Mandela waxa uu ku biiray ururka African National Congress sanadku markuu ahaa 1944-kii, waxaana qeyb lixaadle uu ka soo qaatay asaaskii garabkiisa dhallinyarada, waxaana isagoo ay ku wehelinayeen rag kale oo ay jaal ahaayeen oo markii dambe magac ku yeeshay iyaguna dagaalkii lagula jiray midab kala soocu, ay ku dhaqaaqeen in ururkii ANC ay u bedelaan dhaqdhaqaaq shacbiya oo siyaasi ah. Sanadku markuu ahaa 1956-kii ayay markii ugu horreysay isku dhaceen nidaamkii midab kala sooc ahaa ee dalka South Africa, laakiin waxaa markaasi lagu waayey dembiyadii lagu xukumay. Sanadkii 1962-kii ayaa waxaa lagu helay dembiyada ah inuu dadka kicinayey iyo inuu waddankaasi kaga baxay bilaa baasaboor. Dabadeedna waxaa lagu xukumay 5 sannadood oo xadhiga. Wadamada la sheegay in markaasi uu booqday ee qaaradda Afrika ayaa waxaa ka mid a waddanka Etoobiya iyo waddanka Algeria. Sanadkii 1964-kii ayaa maxkamadi waxa ay ku heshay inuu xukuumadda mijaxaabinayay, waxaana lagu xukumay xabsi daayin, waxaana uu ku xidhnaa jasiiradda loo yaqaano Robben Island oo ka yara baxsan magaalada Cape Town muddo 27 sannadooda. Sanadkii 1993-kii ayaa isaga iyo madaxweynihii xilligaasi ee isbedelada waday ee dalka South Africa, FW de Klerk, waxaa wadajir ay ugu guulaysteen abaalgudka caalamiga ee nabadda ee loo yaqaano Nobel Peace Prize. Sanadkii 1994-kiina Nelson Mandela waxa uu noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee madowga ahaa ee madax ka noqda waddanka South Africa oo dimuqraadi ah, kadib markii uu ku guulaystay doorashooyinkii dalkaasi ka dhacay isla sanadkaasi. Isla wakhtigaasi ayaa waxaa meesha ka baxay warwarkii ay dadka caddaanka ee laga tirada badan yahay ee South Africa ay ka qabeen waxa ku dhici doona amaba ka dhici doona waddanka South Africa ee madowgu ay ka taliyaan wixii wakhtigaasi ka dambeeyey.
Isagoo markaasi kaga dhabeeyey Nelson Mandela ballanqaadyadiisii ahaa in dadka waddankaasi ay u siman yihiin midab kasta oo ay leeyihiin, oo loona baahan yahay in la iscafiyo lagana shaqeeyo mustaqbalka waddankaasi iyadoo la wada jiro. Waxaanu dadkii madowga ahaa ee fikraddaasi kaga duwanaa ugu baaqay inay iska liqaan wixii dhibaatooyin ahaa ee soo maray, iyagoo tixgelinaya mustaqbalka waddankooda. 5-tii sannadood ee Nelson Mandela madaxweynaha uu ka ahaa waddanka South Africa, wuxuu aada u kobciyey dhaqaalaha waddankaasi, inkastoo weli ay ka taagan yihiin dalkaasi dhibaatooyin waaweyn oo dadku ay si weyn ugu kala tegan yihiin dhinaca haynta amaba dhaqaalaha. Nelson Mandela oo waddanka South Africa looga yaqaanay Madiba, waxa kale oo uu kaga duwanaaday intooda badan madaxda Afrikaanka ah, isagoo madaxweynenimada ka fadhiistay kadib markii 5 sannadood oo keliya uu talada hayay. Intii xilka uu ka fadhiistayna waxa uu ka howlanaa dhinaca samafalka. Tan iyo haddaba intii geeridiisa lagu dhawaaqay ayaa waxaa iska soo daba dhacayay dhambaalada tacsida ah ee ka imanaya madaxda caalamka. Golaha ammaanka Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ayaa qadar isu taagay si ay ugu maamuusaan uguna xusaan Nelson Mandela. Xogayaha guud ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa Ban Ki-moon iyo hogaamiyeyaasha Maraykanka iyo Britain iyo inta badan ee caalamka ayaa waxa ay dhammaantood ku dheeraadeen taariikhdii Nelson Mandela iyo kaalintii mugga lahayd ee uu ka soo qaatay sidii loo heli lahaa waddanka South Africa oo nidaam cadaaladii uu ka jiro oo weliba dimuqraadi ah. Waxaana lagu wadaa in Nelson Mandela la aasi doono maalinta Sabtida ee bishan Disembar ay 14-ka tahay. Waxaana waddankaasi, sidii aad ku maqlayseen warbixinta wariyahayaga Deeq Darajo, aada la isaga diyaarinayaa sidii ay usoo dhoweyn lahayen madaxda faraha badan ee la filayo in aaskiisa ay ka qayb galaan. Wixii ka soo kordha qabanqaabada aaska Nelson Mandela iyo aaskiisaba waxaa kala socon doontaan telefishinka caalamiga ee Universal. Iminkana Muqdisho. Xildhibaan ka tirsanaa baarlamaanka dalka Soomaaliya ayaa maanta lagu dilay qarax ka dhacay gaadhigiisa gudihiisa. Xildhibaankaasi ayaa qaraxaasi lagula kacay waxaa cambaareeyey xogayaha guud wakiilka ugu qaabilsan dalka Soomaaliya, Ambassador Nicholas Kay. Waxaa kale oo qaraxaasi cambaareeyey dowladda dalka Soomaaliya, sida warbixintan uu noogu soo diray wariyahayaga Salmaan Jamaal Saciid.
Waxaa maanta qarax lagu qaarijiyey xildhibaan Maxamed Warsame Maxamed oo ku magac dheeraa Faysal, xilli uu gaari uu sitay uu marayay meel u dhow hoyga ra-iisul wasaaraha dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Qaraxa lagu qaarijiyey xildhibaanka ayaa ahaa mid lagu soo xiray kursigiisa, iyadoona ay waxyeelo ay ka soo gaartay haweeney xildhibaanad ahayd oo gaariga la saarneeda xildhibaanka, taasoo aana waxba ka soo gaarin marka laga reebo dhaawacyo fudud oo soo gaaray. Waxaana goobta ka muuqday gaarigii xildhibaanka ah oo qeybo ka burburay, waxaana durbadiiba goobta soo gaaray gudoomiyaha dhinaca ammaanka ee gobolka Banaadir, Warsame Joodax.
Baabuur marayay halka nin xildhibaan uu watay ayaa qaraxaan isleenahay mid hore loogu talagalay weeye, qorshaysan ayaa la kacay. Qaraxaas midka kursiga hoostiisa lagu xiro ayuu qaab ahaan ila ekaa. Ninkaas waa dhintaa layidhi, Allaha u naxariisto. Dhibkuna isaga unbuu ku ekaayay, hadda cid kaleeta lama wadaagin.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa cambaaraysay qaraxani lagu dilay xildhibaanka, waxa ayna laamaha ammaanka ee dowladda federaaliga ahi ay ugu baaqeen in sida ugu dhaqsiyaha badan ay baaritaan ay ugu sameeyaan. Waa kan afhayeenka xukuumadda, Ridwaan Xaaji Cabdiweli.
Waaxyaha amniga ee dowladda Soomaaliyana waxaan faraynaa in sida ugu dhaqsiyaha badan ay dadaal iyo baaritaano ugu sameeyaan inay gacanta ku soo dhigaan ciddii maleegtay qaraxa lagu dilay xildhibaanka. Kooxaha noocan oo kale ah ee nabaddiidka ahna marna ma niyad jebin doonaan dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed weerarada noocan oo kale ah ee ay la beegsanayaan mas-uuliyiinta iyo shacabka Soomaaliyeed.
Xildhibaan Maxamed Warsame Maxamed oo loo yaqaano Faysal, Allaha u naxariistay, ayaa ka mid ahaa xildhibaanadii ka soo horjeeday mooshinkii laga keenay xukuumadda ra-iisul wasaare Saacida, waxa uuna ka mid ahaa xildhibaanadii diidnaa in kalsoonida lagala laabto xukuumadda Soomaaliya.
Go'aankan waa la soo gudbiyey, qorshe howleedkii waana loo soo gudbiyey baarlamaanka, waana loo qeybiyey, waxaana la keenay oo guddoonku uu istaambeeyey 27-kii Maars. Sidaa darteed Mooshinkan waxa ku qoran oo dhan waxa weeyaan waa wax lasoo dhoobdhoobay, maangal ma aha, waa eedana loo meeldiin. Mudana guddoomiye, arrinta noocaas ah oo aad aqbasheen waxay wax u dhimaysaa mas-uuliyaddiina, waxay wax u dhimaysaa go'aanka ka soo baxa baarlamaanka iyo in la aqbalo.
Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal.
Weli waxaad nagala socotaan warkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada London. Warbixinaha kale ee weli inoo soo socdana waxaa ka mid a dowladda waddanka Eritrea oo deedafaysay eedeymo ay u soo jeediyeen qolyo isugu jira mutacalimiin iyo kuwa u dooda xuquuqda aadamaha, iyagoo ku dhaliilay in ciidamada waddankaasi ay gacan ka geystaan dad fara badan oo kumanaana oo u dhashay dalka Eritrea oo loo tahriibiyo gobolka Sinai ee waddanka Masaarida. Warbixinaha kale inoo soo socdana waxaa ka mid ah arday ka badan 100 oo ka qalin jabiyey jaamacadaha waddanka Malaysia. Ardaydaasi oo Soomaali ahaa ayaa waxaa loo sameeyey xaflad lagu sii sagootinayo. Dalka Kenyana waxaa walaac weyn laga muujinayaa sharciga shalay ay baarlamaanku meel mariyeen ee lagu xakamaynayo saxaafadda iyo weliba sharikadaha saxaafadda ka shaqeeya. Warbixinahaasi iyo qaar kale ayaa weli inoo soo socdaa, laakiin weli waxaynu ku jirnaa wararka magaalada Muqdisho. Waxaa magaalada Muqdisho dib ugu soo laabatay gabadh yar oo buro aada u weyne markii hore ay ka soo baxday afka gudihiisa. Gabadhaasi ayaa waxaa gacan siiyey hay-adda samafalka ee loo yaqaano Al Iqra, Alqalam aan idhaahdee. Hay-addaasi ayaa gabadhaasi u qaaday cisbitaal dabadda oo lagu soo daweeyey. Iminkana iyadoo caafimaad qabta ayay gabadhaasi ku soo noqotay magaalada Muqdisho, sida warbixintan uu noogu soo diray wariyahayaga Cabdilaahi Axmed Nuur.
Sacdiye Cabdinaasir Cabdulaahi waa gabar yar oo 7 sano jir ah, waxaana in muddo ah la xanuunsanaysay buro kaga soo baxday afka gudihiisa, taasi oo sababtay inay isticmaali weyso qaar ka mida raashinka la quuto, waxaana taasi ay sii kordhisay dhibaatada adag ee dhinaca nolosha ee haysta gabadhaasi ee ka dhalatay caafimaad darrida. Muuqaalkaasi ma ahayn mid wanaagsan marka aad eegto, waxaana mar qura isbedelaya dareenkaaga, maadaama gabadhaasi xanuunka haysta uu ahaa mid aad u baaxad weyn, islamarkaana aysan muuqan tillaabooyin deg deg ah oo wax loogu qabanayo gabadhaasi. Haddaba ila daawada muuqaalka Sacdiyo ka hor inta aan lagu guulaysan qalliin lagu sameeyey oo looga gooyey buradii ku taallay.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah. Ilaahay maadiis maanta waxaa inoo suurta gashay inaan Fahme Cabdulaahi oo ah gabadha dhashay ee gabadha yarta ee dhibanaha ah ee Sacdiye Cabdulaahi aan ku wareejino lacag dhan 3000 oo doolarka Maraykanka ah.
Qoyska ay ka dhalatay Sacdiye Cabdinaasir waxaa haystay duruufo adag oo dhinaca dhaqaalaha, waxaana taasi ay sababtay inay la tacaali waayaan xanuunka haysta gabadhooda. Hase yeeshee waxay baaq u mariyeen TV-ga Universal dadka Soomaalida ee ku dhaqan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Hay-adda gargaarka ee Qalam oo wakiilka Soomaalida ku dhaqan dalka dibadda oo ka jawaabaysay baaqaasi ayaa waxa ay ku wareejisay qoyska gabadhaasi lacaga loogu talagalay in wax looga qabto dhibaatada dhinaca caafimaad darrida ee haysta gabadhaasi. Waxaana 3 bilood ka hor gabadhaasi daryeel caafimaad loogu daray waddanka dibaddiisa. Saacado badan oo ay qalliin ku jirta kadib, waxaa dhakhaatiirtii ku sameynayay qalliinka ay ku guulaysteen hawshii gabadhaasi lagu badbaadinayay, iyadoona arrintaasi ay ka dhalatay isbeddel dhinaca caafimaadka oo gabadhaasi ay dib u heshay. Sacdiye waxaa dib loogu soo celiyey caasimadda Soomaaliya, Muqdisho, markii uu soo dhammaaday daryeelka caafimaad ee lagu qaaday dalka dibaddiisa. Waxaana Sacdiye iminka ay tahay mid xaaladeeda caafimaad ee aad u wanaagsan tahay, iyadoona ay isticmaalayso raashinka noocyadiisa kala duwan, islamarkaana dhinaceeda ka raacday carruurta saageeda. Balila daawada xaaladda Sacdiyo 3 bilood kadib sida uu noqday markii lagu guulaystay qalliinkii lagu sameeyey.
Magacaaga sheeg.
Sacdiye Cabdinaasir.
Haye.
Maxaa dadkii oo lacag siin aa madax celinaya, khayraas Ilaahay khayraas siiyo.
Haye, hadda xanuunkii ku haysee ka noqotay?
Hadda waa roonahay.
Haye, xanuunkii hore afkii ka waran hadda, carabka saandhes waa bixi?
Carabka waa ii roon yahay.
Haye, wax ma cuntaa hadda, wax ma cabtaa?
Waan cunaa, waan cabaa, waan sheekeeyaa.
Haye.
Waxaan madax celinaya.
Haye, hadda bal gabdhihii asaagaa ee xaafadda la deganaan jirtay iyo oo markii hore xanuun kaa reeba, hadda waa la ciyaartaa, hawshaad waa qabsataa, soo maaha?
Haa.
Haye.
Ugu dambeyn waxaa la hadlay TV Universal hooyada dhashay Sacdiye Cabdinaasir.
Raxmaan raxiim, acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Maadaama gabartii xanuunsaneed oo aan waday oo Itoobiya geeyey oo saddex isbitaal geeyey, isbitaalka afraad waxaa lii dhahay ee gabartan aan ku qalaynaa. Aan muddo oo 4-5 saac bara la waday oo 11 saac ka soo baxday. Hadda aad iyo aad ay u fiican tahay. Muddo shalay waxay qabatay, waxay u tartay ama ay ka naxday isheeda. Aad iyo aad u mahadcelinaa.
Haye, hadda gabadhan inay Itoobiya la geeyo oo yaa gacan ku siiyey oo ku taageera adiga?
Muslimka Allah taageeray, waxa igu daray Yunus Faisal, waxay soo aruursaan ku waday awal aanta ka baxay. Wixii dhaxal iga soo aruur muslim Allah iska dhexgalayo ay soo aruurinay, lacagta igu go'day.
Haye, hay-adda Qalam ayaa ka mid abaabushay in hawshan gabadhan loo diro dalka dibaddiisa oo lacaga loo uruuriyo, iyada iyo dadkii Soomaalida ee lacagta ku soo aruuriyey, maxaa leedahay?
Aad iyo aad ay u mahadsanyihiin ummaddii waxay u tartay, aad iyo aad u mahadcelinaa.
Haye, gabadha hadda xaaladdeeda caafimaad waa sidee?
Aad waa fiicanta, nabadeeda waaye, wax waa cuni kartaa, waa cabi kartaa, aad ay u sheekeynaysaa, wax walba ay qaban kartaa, aad ay u mahadsantahay hadda, waa fiicanta hadda. Anoo liigu leeyahay oo 2000 oo lacag ay soo raacda hadda oo damiin nin ay soo damiintay oo laga rabo.
Maxaa hadda lagugu leeyahay?
2000 oo lacag $2000 aa liigu leeyahay oo wiil oo Soomaaliya meesha jooga ay soo damiintay.
Waa hagaag, intaasna aan ku dhaafno warbixintaasi oo wariyahayagu uu nooga soo diray magaalada Muqdisho. Guud ahaanba Puntland waxaa si xawlila uga socdaa tartanka iyo ololaha ay ku jiraan murashaxiinta doonaysa inay ka qayb galaan doorashooyinka madaxweynenimada ee dhowaan ka dhici doona Puntland. Waxaanu idiin haynaa laba warbixinood oo naga soo kala gaadhay magaalooyinka Boosaaso iyo Qardho. Aan ku horeyno magaalada Boosaaso, halkaasi oo uu joogo murashaxa Maxamed Cabdinuur, waxaana warbixinta noo soo diray wariyahayaga halkaasi jooga.
Xafladan lagu soo dhoweynayay musharax Maxamed Cabdinuur Xirsi oo ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Puntland ayaa lagu qabtay hotelka Imbeya, magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Xafladan ayaa waxaa ka qayb galay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, waxgaradka, culimaa udiinka, qaybaha dhalinyarada iyo haweenka qaybtood, waxaana ay ahayd mid lagu muujinayay taageerada shacabka ku dhaqan gudaha gobolka Karkaar ay u hayaan musharax Maxamed Cabdinuur Xirsi. Xafladan ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, dhalinyarada iyo haweenka ku dhaqan gudaha magaalada Qardho qaarkood, waxaana ay sheegeen in ay soo dhoweynayaan musharaxa, iyadoo hadallo guubaabo ah ay u jeediyeen Maxamed Cabdinuur Xirsi.
Waxaan ku leeyahay Maxamedow, inaad dadka masaakiinta aad ka soo bilowda siyaasadaada boolansiga, inaad dadka aad marka hore soo kicinaysa ay tahay masaakiinta iyo dadka kuu baahan. Maaha ninka waxaysta waa inaad wax ka qaado, ninkaan waxaysana waa inaad wax ku kabto.
Waxaan leeyahay Maxamedow, mas-uuliyad badan baa dalku u baahan yahay. Dadka doonaya inay Puntland madaxweyne u noqdaan baana ka mid tahay. Ummadda halkaa fadhida iyo ummadda maqan kulliba waxay idinka rajaynayaan cadaalad iyo sinaan iyo maamul khayr oo wanaagsan.
Musharaxa u taagan xilka madaxtinimada Puntland Maxamed Cabdinuur Xirsi ayaa isaga oo ka mahad celinayay soo dhoweynta loogu sameeyey hotelka Imbeya ee gudaha magaalada Qardho kadib si kulul u cambaareeyey qaraxii khasaaraha tirada dhimashada iyo dhaawaca geystay ee maalintii shalayto ka dhacay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari.
Xun u cambaaraynayaa wixii ka dameeyey falkaas foosha xun oo ummaddaas intaa tira leeg dhaawac iyo dhimashada u geystay, waa cambaaraynaya. Waxaan tacsiyad uga dirayaa eheladii dadkii geeridu ka soo gaartay iyo intii dhaawacu ka soo gaartay labadaba. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idinka samirsiiyo, kuwa dhaawacaana Ilaahay ha daweeyo, intii dhimatana Ilaahay ha u naxariisto.
Sidoo kale musharax Maxamed Cabdinuur Xirsi ayaa ka waramay aragtidiisa ku aadan nooca uu noqon doono qofka looga baahan yahay bulshaweynta ku dhaqan gudaha deegaanada Puntland in ay soo doortaan marka la gaaro doorashada soo socota horaanta sanada 2014-ka.
Ummadda qofka hagaya oo hogaaminaya waxaa weeye waa qofka ay doortaan oo u hogaaminaya inuu cadaalad ku hogaaminaya, sinaan ku hogaaminaya. Ummadduna waxbay qabsanaysaa haddii loo cadaalad falo, Haddii eexda laga daayo, haddii musuq maasuqa laga daayo, iyadaa horumar gaaraysa, horumar bay yeelan. Laakiin haddii intaas lagu dhex wado, iyadaa isku soo noqonaysa, iyadaa islaynaysa, iyadaa isdilaysa, iyadaa iska hor imaanaysa, iyadaa isburbur, intay hore u dhiseen bay burburinayaan.
Booqashadan uu musharaxa madaxweynaha Puntland Maxamed Cabdinuur Xirsi uu ku marayo qaybo ka tirsan gobolada Puntland ayaa waxay noqonaysaa markii ugu horreysay ee socdaal caynkan oo kale uu kusoo gaaro deegaanada Puntland tan iyo markii uu ku dhawaaqay inuu u taagan yahay xilka madaxtinimada Puntland. Cumar Maxamed Somane, TV-ga caalamiga Universal, Qardho.
Isla murashaxaasi Maxamed Cabdinuur waxaa maantana kulan kale uu ku qabtay magaalada Boosaaso. Kulankaasi Boosaaso ka dhacayna waxaanu idinku soo gudbin doonaa wararkayaga dambe haddii aan la yidhaahdo. Laakiin isla magaalada Qardho ee kulankaasi hore uu ku qabtay ayaa waxaa maanta gaadhay murashaxa kale ee Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oo isagu hore u ahaan jiray ra-iisul wasaaraha federaaliga ee dalka Soomaaliya. Kulankii halkaasi uu ku qaatayna wariyahayaga ayaa warbixinta nooga soo diray.
Musharax Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ku guda jira ololihiisa doorashada ayaa maanta waxa uu gaadhay magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar, halkaasi oo ay si diiran ugu soo dhoweeyeen inta badan shacabka magaaladaasi ku dhaqan. Dadweynaha ayaa musharaxa kaga hortegay meel ka baxsan magaalada Qardho, iyaga oo safnaa hareeraha waddada laamiga, islamarkaana ku hadaaqayay kelmado ay ka mid tahay "soo dhowow" iyo erayo kale. Cabdiweli Cali Gaas oo la hadlay dadkii isu soo baxay ayaa uga mahad celiyey sida diiran ee ay u soo dhoweeyeen, waxuuna ka tacsiyeeyey, wuxuuna sheegay inuu ka tacsiyeynayo dadkii ku geeriyooday maalintii ay fashilantay nidaamkii dimuqraadiyadda, waa sida uu hadalka u dhigay. Wuxuuna tilmaamay in haddii uu guulaysto uu wax badan qaban doono.
Soo dhoweyntiina aada u ka wanaagsan ee walaaltinimada leh ee eelnimada leh, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan idin imaado, inaan idin soo bowdo, inaanu wada tashanno si Puntland ay u gaarto horumar, Puntland ay meesha ay taalo aanu ka qaadno, aanu geyno meesha ay istaahisho. Waxaan marka hore rabaa inaan tacsi u diro dadkii halkan ku geeriyooday bishii Juulaay ee sanadkan, iyagoo ka hortegayay dimuqraasiyaddii gacankurimiska ahayd ee shaksiga ahayd. Shacbigii keliya ma dhiban, waxaa dhintay saraakiil oo iyana waajibaadka qarannimo gudanayay. Waxaan rabaa halkaan u tacsiyaday intii dhimatay eelkoodii iyo qaraabadoodii inuu samir iyo iimaan ka siiyo. Puntlandna way xasuusan doontaa dhammaantood. Waxaanoo fursaddan ka faa'iidaysanaya rabaa sidoo kale inaan taasi u diro dadkii shalay masaakiinta ahaa ee sida waxashnimada ah loogu xasuuqay magaalada Boosaaso. Waxaan taasi u dirayaa sidoo kale dadkii masaakiinta ahayd ee shacbiga ahayd ee sida naxariis darada loogu laayay magaalada Taleex. Waxaan idiin sheegayaa, Puntland waxay u baahantahay isbeddel, waxay istaahishaa isbeddel, wayna isbeddeli doontaa, waana guulaysan doontaa haddii la yidhaahdo.
Si kastaba ha ahaatee, musharax Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo
Waa hagaag, weli waxaad nagala socotaan warkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishanka Universal ee magaalada London. Baryahan dambe waxaad moodaa in magaalooyinka Somaliland ay si weyn ugu tartamayaan dhisitaanka dhinaca jidadka. Haddaba magaalooyinkaasi tii ugu dambeysay hawshaasi ku dhaqaaqday maantu waxay ahayd magaalada Togwajaale ee ku taalla xadka. Magaaladaasi waxay hoos timaadaa degmada Gabiley, waxaana sanadadii dambe ay noqotay magaalo aada iyo aada muhiim ugu ah dhinaca ganacsiga, khaasatanna ka isaga gudba Somaliland iyo Etoobiya. Wariyahayaga Caydaruus Axmed Ismaaciil ayaa warbixintan inoo haya.
Oo la gudagalay wejigii ugu dambeeyey ee lagu dhammaystirayay jidad laamay ah oo dhex mara gudaha magaalada Togwajaale, taasi oo dadweynaha ku dhaqan magaalada Togwajaale in muddo ah ay naawilayeen, ayaa maanta maamulka Wajaale iyo guddida horumarinta degmada Togwajaale ay si rasmi ah u bilaabeen kilomitirkii ugu horreeyey ee laga samaynayay gudaha magaalada, iyada oo loo qaybinayay dhowr waddo oo u socda dhinaca biyo shubka. Intii lagu guda jiray dhammaystirka jidkan laamida ah oo barasaabka gobolka Gabiley Yuusuf Ibraahim Geedi, maayarka magaalada Togwajaale Xaashi Maxamuud Cabdi Iyo xubno ka mid ah guddida horumarinta degmada Togwajaale ay la hadleen warbaahinta ayaa ugu baaqay dadka reer Wajaale in ay ilaashadaan waddadani.
Maalintii aniga laysoo bedelay aan kormeerka idinkumiyo, wixii aad naga codsateen waa garanaysaa, hadday cusbitaal tahay, hadday biyo tahay, haddii ay tahay waddooyinka, way idiin bilaabantay. Maanta waxaannu furaynaa kilomitarkii u horreeyey ee magaalada gudihiisa. Markaan furno lagu bilaabo, kuwa kalena way ku xigayaan.
Siday waxa lagu xasuusan doonaa waxa weeyaan madaxweynihii ugu horreeyey ee ay dowladdiisu ku guulaysato in ay ka dhisto laamay magaalo degmada Togwajaale. Waxaa lagu xasuusan doonaa waa madaxweynihii ugu horreeyey ay dowladdiisu biyo soo gelis gelin biyaha imka yar baynu hadhay ay soo gelisay magaalada Togwajaale ayuu noqon doonaa. Waxaa lagu xasuusan doonaa inuu noqdo madaxweynihii ugu horreeyey ee isbitaal ka dhisa degmada Togwajaale.
Ummadda Togwajaale oo in badan u halgamaysay inay iska baabi'iso dhooqadii iyo biyihii iyo magaaladii aan isku tallaabayn, in maanta daamurkii u horreeyey, laamaydii u horreeyey aan dhigayno oo ay nagala qayb galayaan mas-uuliyiintii gobolka iyo degmada iyo shacbi weynihii iyo shaqaalihii dhammaantoodba. Taasaa farxad weyn oo ah. Had iyo jeeraale xoolahaynu dhaqannee, xoolaha neefka u caana daran ayaa u cib badan oo u qaylo badan. Dadkana waxa weeyaan ninka ugu waxtar yar baa ugu qaylo badan. Waa loo baahan yahay qayladiisa laftiisu ee waxtar uun ha ku dara, walaalayaal.
Xoghayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Togwajaale Cabdinaasir Xuseen ayaa isaguna dhinaciisa ugu baaqay in dadweynuhu aanay dhiirigelinin musuqmaasuqa.
Shacbiyadda waxaanu sheegaynaa, waxaannu idinka qaadno ee cashuurta waxaannu idin ballan qaadaynaa inaannu 100% dib idinku soo celino. Idinkana waxaannu idinka codsanaynaa shacbiyadda inaydaan taageerin wax loo yaqaan musuq maasuqa ee aad cashuurta dowladda kule sideeda u bixisaan. Ninka juwansidaha ee aad siinaysaan cashuurtana, haddaanu juwanka idiin jarin, lacag ha bixinina.
Waa markii ugu horreysay ee laga hirgeliyey gudaha magaalada Wajaale waddo laamay ah, iyadoo arrintani noqonayso jidkii horumarinta oo u bilaabmay guud ahaan degmada Togwajaale. Cabdiruus Axmed Ismaaciil Qadiye, Telefishinka Caalamiga Universal.
Magaalada Kuala Lumpur ee waddanka Maleeshiya ayaa waxaa ka dhacday xaflad aada u ballaaran oo lagu sii sagootinayey ilaa 105 arday oo Soomaaliya oo ka qalin jabiyey jaamacadaha waddankaasi. Sanadihii ugu dambeeyey ayaa waxaa sii badanayey ardayda Soomaalida ee wax ka barta jaamacadaha waddankaasi, maadaama Soomaalidu fiisalaan ay ku galaan dalkaasi, si weynna loo ammaano waxbarashada dalkaasi. Wariyaha nooga soo warrama magaalada Kuala Lumpur, Siciid, ayaa warbixintan halkaasi nooga soo diray.
Xaflad cashaha oo aada u heersareysa islamarkaana lagu sagootinayay ardayda Soomaaliyeed ee ka qalinjabisay jaamacadaha kala duwan ee ku yaala Malaysiya ayaa lagu qabtay hoteelka Adamson ee ku yaala bartamaha Kuala Lumpur. Xafladda tani ayaa waxaa soo qabanqaabay ururka ardayda Soomaaliyeed ee Malaysiya, waana midii ugu horeysay ee islamarkaana isugu keenaan ururka ardayda Soomaaliyeed ee Malaysiya ardayda ka qalinjabisay jaamacadaha ku yaala gobolada iyo caasimadda. Waxaana casho sharaf kadib ardayda lagu guddoonsiiyey shahaadooyin ay bixinayn ururka ardayda Soomaaliyeed ee Malaysiya, taasoo ahayd bogaadin iyo dhiirigelin. Gudoomiyaha ururka ardayda Cabdulaahi Maxamed Cali Suldaan ayaa iiga warbixiyey tirada ardayda qalinjabisay sannadan islamarkaana ay diiwaan geliyeen. Sidoo kale guddoomiyuhu wuxuu hambalyo iyo bogaadin u diray dhammaan ardaydii qalinjabisay, iyadoo qaar kale oo ardayda ka mid ah oo goobta ka hadlayna ay u mahadceliyeen intii gacanta ka geysatay waxbarashadooda iyo qabsoomidda xafladda tan.
Tirada aynu diiwaangelinay sanadan ardayda ka qalinjabisay ee dalka Malaysia waxay gaarayaan ilaa 105 arday. Waxaan u qabanay xaflad aada u weyn iyagoo aada isku marxabeeyey. Waxaan leeyahay hambalyo dhammaan ardayda ka qalinjabisay dalka Malaysia.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta qalin jebiyey. Mahaddaas waxay u sugnaatay Ilaahay subxaana wa tacaala ay iu suuragelinaya heerka kan imaado. Waxaan mahad gooniya u jeedinayaa waalidiinteedii soo gacan qabatay iyo cid walba oo ka qayb qaadatay inaan heerka kan soo gaaro.
Anigoo ah Firdowsa Xasan Xuseen, dhigtana Malfan International Academy, dhameeyena software engineering IT. Dhammaantiin waxaan u wada mahadnaqayaa guddoomiyaha Cabdulaahi Suldaan, guddoomiyaha ku-xigeenka, dhammaan intiina noo soo agaasintay xafladan aadka u quruxda badan. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay aad ba u mahadsantihiin.
Dabayaaqada sanad weliba ayaa waxay ku aadan tahay qalinjabinta ardayda wax ka barata jaamacadaha ku yaala Malaysiya, kuwaas oo ay qayb ka yihiin
Ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata jaamacadaha kala duwan ee ku yaala Malaysiya. Sidoo kale waxaa barbar socota in sanad waliba ay ku soo biiraan arday Soomaaliyeed, kuwaasoo doonaya inay wax ka barta Malaysiya. Siciid Cumar, Universal TV.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay wariyahayaga Siciid Cumar oo warbixintaasi nooga soo diray magaalada Kuala Lumpur ee waddanka Malaysia. Waxaananu hambalya leenahay ardayda ka qalin jabisay jaamacadaha waddankaasi. Magaalada Jigjiga ee xarunta deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiyana waxaa laga furay carwo ballaadhan oo lagu soo bandhigayo dhinaca horumarka iyo wax soo saarka dalka Etoobiya. Carwadan ayaa waxay qayb ka tahay maamuuska iyo xafladaha loo sameynayo maalinta qowmiyadaha ee waddanka Etoobiya, sida warbixintan uu noogu soo diray wariyahayaga Cige Axmed Buux.
Bandhiga carweedkii labaad ee dhinaca horumarka iyo wax soo saarka dalkan Itoobiya ayaa ka furmay caasimada dowlad deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Carwo bandhigeedkan oo qayb ka ah xuska sanad guurida sideedaad ee maalinta qoomiyadaha iyo shucuubta ee dalkan Itoobiya ee ka dhacaya deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxaa albaabada u furay fayeenka golaha federeeshinka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Mudane Kasa Taglabirhaan, iyo madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa kadib ka warbixiyey in bandhiga carweedkani uu muhiimada gaara u leeyahay sagaalka deegaan iyo maamul magaalooyinka dalkan Itoobiya, islamarkaana ay ku kala qaadanayaan deegaanadu, ayuu yidhi madaxweynuhu, khibrad iyo waayo aragnimo ku wajahan dhinaca horumarka iyo wax soo saarka. Afhayeenka golaha federeeshinka ee dalkan Itoobiya ayaa isaguna tilmaamay in carwo bandhigeedkan horumarineed ee lagu soo bandhigayo caasimada dowlad deegaanka Soomaalida ee magaalada Jijiga uu faa'iido weyn u leeyahay deegaanka Soomaalida iyo deegaanada kaleba. Intaasi kadib mas-uuliyiinta ayaa socod ku soo maray bandhiga carweedkan lagu soo bandhigayo wax soo saarka kala duwan ee deegaanada kala duwan ee dalkan Itoobiya. Carwo bandhigeedkan oo lagu soo bandhigayo qalab aad u fara badan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wakiilo ka socday deegaanada iyo maamul magaalooyinka, hay-adaha dawliga iyo kuwa aan dawliga ahayn, ayaa waxa uu tilmaamayaa heerka kobaca dhaqaalaha dalkan Itoobiya uu marayo. Bandhiga carweedkan horumarka iyo wax soo saarka dalkan Itoobiya ee ay ku soo bandhigayaan sagaalka deegaan iyo maamul magaalooyinka ayaa ah tii labaad ee laga furo magaalada Jigjiga. Ciga Axmed Buux, telefishinka caalamiga Universal, Jigjiga.
Waa hagaag, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkii caalamka oo ay idinkala socoteen telefishanka Universal. Ilaa warka warka xigay intaynu ku kulmayno, waa anigoo Cabdisalaan Hereriya iyo dhammaanba asxaabtayda magaalada London oo idinkaga tegayna intaas iyo nabadgelyo.